Jareerey, warkayga dhegaysta. Maantii 24-kii saac ee lasoo dhaafay, jareertii joogtay America, Yurub, Soomaaliya, Africa, dhammaantood kool bay igu soo wacayaan: "Cumar, adi maxaa ku dahare? Jareer weyne maad la dagaali haysaa? Jareer weyne maxaa ka rabtaa? Jareer weyne maxaa kuu geeye?" Jareeraa maantay qadka iga dhumisay. War jareeray, waanu isleenahay horta, dad isla degaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, laakiin ninka Kabtan Ayuuba iyo kooxda CBB idinka soo waashay harqabow idiinma wadaan. Haddaan idin leeyahay, nimankaa waa ka adkaanay, dalkan waan ka ceyrinay, way firxado, waddanka way ka maqan yihiin, mid imaan karaa kuma jiro. Kuwa idinka waalaya qurbaha joogo, aabbahoodii Farmaajaa ugu sarreeyey Fahad, waa baxsa, dalkan way ka firxadeen. Waddankan waxaan ka taliyay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad, maaragtay amniga Muqdisho Ilaahay ka sokow waxaa ka arrimiyo Macallin Mahdi Cumar Muumin iyo Maxamed Axmed Diire Yabo. Jareerey, ninka Kabtan Ayuube idinle $20,000 baa idiin soo diraya, waxa weeye muu u diro walaalihiis Gooja Cadde ku wareersan ee Laascaanood ku cabursan ee jidadkii laga xidhay ee ciidamada qaranka Somaliland ku hareeraysan yihiin oo meelay u baxsadaan la. Kabtan Ayuub $20,000 ma u diray uu jareerta u diray? Waa idiin qaadaa dhigi doonaa. Jareertana runtaan u sheegi doonaa. Jareertii annagu dad isla degoo deegaan oo ehel baynu nahay. Aniga waxay moodaan inaan maaragtay war jareernimada waa faan. Jareer yuhu jareerku ku dhala haddaan ku dhaho waa faan, inaad ku faanto wey. Ilaahay baa jareer kaa dhigay, annagoo dhan maaragtay dad wada degan oo ehela naga dhigay. Ma aha inaad ka xanaaqdo. Jareerow, jareerkii dhegaysanayow iyo kuwa Soomaalida kale oo faradheerey, muuqaalkan cid walba oo soo gaaree runta jecel, Kabtan Ayuub Geesdiir waa la hadli doonaa. Jareertana fariin baan u diri doonaa ku imaantay waddooyinka Muqdisho burburiyey. Sheegow arrintiisana mid baan ka leeyahay, waa wararkii ugu dambeeyey. Fadla muuqaalka haddii uu ku soo gaaro sii faafi, jareertoo dhan gaarsii, jareertoo dhan maaragtay u sheergareey, qof kastoo jareera oo meel walba joogo gaarsii muuqaalkan, u dheereeyo meel fog gaarsii. Aad baa mahadsantihiin. Ilaa iyo dhammaadkana daawo, ha degdegi, koob shaaxa soo qaado. Hadalka aan leeyahay igu soo celi berito. Anigu nin kaa dhuumanaya ma ihi, nin maaragt sawirkiisa soo qarsadoo meelo kale wax ka soo sheegaya ma ihi. Jareer nin aqaanaan ah, jareer nin aqaanaan ahay. Aniga meesha oo Sheegow dagaalkaa ka kiciyey ayaan ku dhasho ka soo jeeda. Aad baa mahadsantihi. Aynu ku bilownay. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa wuxuu yidhi $20,000 baan siinayaa jareer si ay isaga dhiciyaan Hiraab iyo Hawiye. Hawiye si ay isaga dhiciyaan 20,000 oo jareer way kaa lacag badan yihiin. Ayuubow, Ayuubow, jareer lacag Ilaahay waa siiyey, xoolona waa siiyey. Jareer ma ahan qabiil sida adiga aad harti u tahay ama Daarood. Jareer qabiil ma ahan, qowmiyad wey, qowmiyado isku tegey oo maaragtay saamayn badan oo bulshada Soomaaliya ka dhex tilmaaman wey. Jareerta waxa weeye dadkii la degaa idinku maaha. Waxaan hubaa oo ku dhaaran karaa hadday Garoowa ahaan lahayd meesha Sheegow xabadda ka riday inaan xilligan la iswarsadeen oo la dili lahaaba, ama in sidii Goojacade uu xiran lahaa aag uu ka adkaan lahaa baryo culusta. Laakiin jareerta iyo Hawiyuhu dad isla dhaqmo weeye, dad isku deegaana weeye, dad maaragtay ehelo isguursado walaalaa weeye. Horta saa in loo ogaado weeye. Haddii aan ku dhaho jareer, ma aha inaan ku ximayo, ma aha inaan ku cunsuriyeynayo, ma aha inaan Soomaalida kale waxaa la qaybsan aan ku leeyahay. Madaxa ii saaran tahay, madaxa ayaad ii saaran tahay. Cadaalad inaan heshan anaa ka shaqaynayo. Sheegow inuu cadaalad helo anigaa u doodayo, anigaa bannaanka keenayo, aniga maaragtay wax walba shaacinayo. Ninkii Ayuub ahaa $20,000 uu idiin ballan qaaday, dhallinyarada jareerta ah ee baraha bulshada ka qaylinayay ee siida ugu horreeyo ee lahaa waana la faquuqi, waana la bahdili, waana la waxeeye, bilaahi calaykum, waxaa weeye siday wax u jiraan idinkana waa ogtihiin, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Sheegow dembiyaa lagu haystaa, maxkamadda shuutuu hortegayaa, maxkamaddaas wuxuu ka heluu leeyahay. Kabtan Ayuubna walaalihii Gooja Cadde ku hareeraysan, walaalihii Laascaanood lagu hareereeyo, buuraha oo dhan ciidamada qaranka Somaliland u saaran yihiin ayuu $20,000 ka rabo. Kuwaa ugey baan leenahay, Geesdiirow, kuwaabaa kaaga baahan lacagta, annagu lacag kaagama baahnin, jareeru lacag kaagama baahna. Hawiyey jareerna waa dad iska kaaxigo isyaqaane, waxa weeye ha ku dhex lumin, ha ku habsaamin. Jareer Iyo annaga hanagu dhex lumino, hanagu dhex habsaamin. Ayuubow, Gooja Caddaa xoreen kaaga baahan. Ciidamada qaranka Somaliland oo ku hareeraysa Laascaanood ayaa kaaga baahan ee muddoba aad lahayd waynu qabanaynaa, wayn Ilaahu noo kala bax, Ilaahu bannaanka naga fiirso oo maaragtay annaga Isaaq isku kaya daawo. Ninkii lahaa horta adigu ahaa, Ilaahay oo adigii iska fogeeyeyo, nebigii caayayo, meel walba dhibaato ka geystay. Jareer maantay waddo kaagama furna. Annagii Jareer annaga isaga kaaya naqaan. Jareerey, inaad bannaan baxdaan, waddooyinkii gubtaan, weydow iyo ka soo aruurisaan dhallinyaradii xashiishka cabaysay, weydow iyo isaga keentaan Kaawagoday ee aad faras magaalihii Muqdisho $1 ku dhisa dalkaada lagu arooriyey inaad ku carqaladeysaa, cidna idinka yeeli mayso. Annagu idinka yeeli mayno, ummadda kalena idinka yeeli mayso, Ilaahayna idinka aqbali maayo waxaa waddaan. Jareerey, Sheego waa nin sarkaalo military ah, ama dhamme ha ahaado. Dhamme markaan leenahay taliyihii booliska yidhi, afhayeenkii booliska. Adinku haddaad janan u taqaanaan, waxa weeye caddaymadeeda idinkan waa keensan kartaan, waad ku doodi kartaan. Waxaa weliba ku indhacaddihiin oo ku doodaysa Xasan Sheekh baa siiyey janannimada. Xasanna ma dhimo mana dheero, isagaa madaxweyne ah maanta. Jareerey, dalkan waxbaad ka leedihiin, Soomaaliya waxbaad ka leedihiin, idinkuu difaac idinkaga baahan yahay dalkan. Waxa weeye dadkaana idinkaa ehel la ahoo isla dego. Xuquuqda aad ku haysataan Muqdisho oo ay idin gaarsiisay inaad ku dagaalamtaan oo hay-adihii amniga kula dirirtaan ma ahan in la idin xaqirayo. Waxaad tihiin dad qab leh, waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, laakiin ha isku dayina waddooyinka inaad burburisaan. Ha isku dayinina, Jareerey, inaad jidadka Muqdisho aad dhagaxaan ku jartaan oo isbaaro dhigataan. 1991 ma marayno, 1991 lama marayo, isbaaro waa laga gudbay. Jareerey, ma xasuusatiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo nin faradheer ah oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah in la qabtay, dadkiisa lagala dhex baxay, habeen madow inta loo soo daatay la dilay ilaaladiisii oo maaragtay god inta loo qoday xabaalwadareed lagu riday, ilaa ay hadda meedkooda la ogay meel la geeyey? Ma aragtay Habargidir banaanbaxayso? Ma aragtay Habargidir oo banaanbaxayso? Ma aragtay Habargidir le waxbaanu qabsanayna? Soo ma ogid in Habargidir inay tiknikada dhan inta soo qaadata Xamar burburin kareen? Maxaa loo joojiyey? Ma isweydiisan, Jareerey? Qaar badan baa arkay oo ileh ninkii Sheegow ahaa Badbaado Qaran oo ka tirsanaa. Badbaado Qaran Sheegow meel iskama soo gelin. Sheegow 3 sano dalkan wuu ka maqnaa, 4 sana ama andhaha 4 sano Sheegow dalkan waa uu ka maqnaa, muddo 3 bilood dalka dhan ku sugnaa. Badbaado Qaran iyo Sheegow ismaba arkin, iskama mid ahayn, kama mid noqon. Saraakiisha Badbaado Qaran waa la yaqaan. Sheegow dalka Masar oo ku noolaa, mar dhow uu yimid.